إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkiini Shamaa'il Muxamadiya sala allahu caleyhi wasalam, sifooyinkii rasuulka, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, hugiisii, mucaamaladiisii oo dhan maarata kitaab lagu soo koobay. Walahi alxamdu. Waxaa iska leh Imaamu Tirmidi Abu Ciisa ayaa iska leh oo ka soo saaray axaadiista julligooda ama badankooda kitaabkiisa jaamica, Jaamicu Tirmidi ayuu kasoo dhex saaray. Lidalika axaadiista kitaabkiisana wuu ku wariyaa yar oo mustaqilka oo Shamaa'il Muxamadiya sala allahu alay wasalamna wuu ku keenaa. Axaadiistana wixii shawaahid leh oo maarata ama seexeynka ama sunanka ku yaala iyo kutubta kale culimadu way baraarujiyaan. Waxaynu maa jaa fi khidaabi rasuuli llahi sala ly slam. Baabu wuxuu baabu yahay maa jaa wixii ku yimi fii khidaabi rasuulillaahi sala alla alay slam, xinaysigii, yani xinaysigii rasuulku uu xinaysan jiray timihiisu markii ay caddaadeen, oo uu markaa xinne ama katam geedka la yidhaha, labada geed uu maaratay mid ka mida marsan jiray. Waa xadiiska 45, xadiiska 45 baan ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: xadahanaa Axmed bn Maniic qaala xadahanaa Hushaym qaala xadahanaa Cabdilmalik ibni Cumayr can Iyaad ibni Laqiid qaala wuxuu yihi: akhbaranii, wuxuu ii warramay, waxaa ii warramay Abu Rimthata, saxaabiga la yidhaahdo Abu Rimthata. Abu Rimtha wuxuu yidhi: qaala aataytu, waxaanu yimi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baanu yimi, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, maca ibnun lii, isagoo uu ila socdo wiil aan dhalay. Saxaabi wiil yaroo uu dhalay wada oo doonaya inuu waxbaro. Caruurta waa la kaxeeyaa, khaasatan wiilasha ahlulfadliga iyo ahlulkhayrka ayaa loo geeyaa. Dadka ayaa la baraa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun intaanad geeriyoon haddaad aabba tahay. Wakadalika hooyooyinku saas oo kale ayay ragga saalixiinta ee wax. Malik ibnu Anas oo saxaabigii weynaaya, yani waxaan ujeedaa kii weynaa oo taabiciga ahaa, Imaamu Al Asbaxi madhabka dhan lahaa, sheekhiisii weynaa ayay hooyadii intay u labistay u dirtay oo ay tiri: kasoo baro akhlaaqda iyo cilmiga, ilaa uu imaam weyn oo imaamkii aimada afarta imaam ka mid aha Daarulhijra uu noqday. Xadathana, waxay leedahay xadiiskan Cabdilmalik ibn Cumayr can Iyaad ibn Laqiid akhbaranii Abu Rimtha, wuxuu ka wariyey oo saxaabi ah, qaala aataytu, waxaan u imi buu yidhi Abu Rimtha, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, maca ibnin lii, isagoo aan wado oo uu ila socdo wiilaan dhalay. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kani ma wiilkaagiiba? Rasuulkaasaa igu odhanaya sal l slam. Faqultu, waxaan ku uhi: nacam, haah, ashhadu, waxaan qiranayaa oon qirayaa bihi, wiilkan inuu wiilkaygii yahay oo aan dhalay. Qaala, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam: laa yajnii, kuuma soo jiido, calayka, guudkaaga jinaayo. Macnaha wuxuu dhib geysto isagoo qura ayaa loo haystaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Laa taziru waasiratun wisra ukhra, mid dembaabtay naf kale dembigeeda looma qabsado. Macnaha isagoo wiilkaagiya wixii uu dhib geysto aakhiriya adduunka laguma haysto, isaga ayaa Ilaahay ku xisaabinayaa weeye. Laa yajnii, kuuma soo jiido, calayka, guudkaaga wax dembi ah, walaa tajnii, adiguna usoo jiidi maysid, calayhi, guudkaaga wax dembi ah. Arrintaasina waa arrin thaabit qur-aanka iyo sunnadaba ku ahoo laagsamaya buu gaaladii ku hadhay, leanna gaal buu ahaa. Wuxuu yihi: yaa bunaya irka macana walaa takun maca alkaafiriin, yani ha noqon kuwa gaalada mid ku hadheenna raac buu yidhi. Waa kii diiday. Saawi ila aljabal yacsimuni min almaa buu yihi, buurtaasaan fulaya, biyaa iga ilaalinayse, odayo iska soco buu yidhi. Walciyaadu billaah. Nabiyullahi wuxuu ku yidhi maanta cid, laakiin wuu ka diiday, leanna inahu laysa min ahlik baa layidhi. Nebigu waxa lagu yidhi: Nuuxow, wiilkanaad daydayaysaa maba aha ehelkaaga. Hadda bal u fiirso, ehelkaaga maaha baa layidhi.
Wakadalika Nabiyullahi Ibraahim aabbihii way kala tageen, diintay ku kala tageen. Nebi Maxamed Abulahab oo aabbihii iyo Abulahab isku aabihii isku hooyahayn way kala tageen. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay: tabad yada abi lahabin wa tab, ma aqna canhu maal wamaa kasab sayasla. Marka dadka maanta qabiilka iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay fulaan hebel iyo laan hebel iyo aakhiriya adduunkaba ku seegay oo, maxaan ku dhahdaa, walaagooda iyo qofay wuxusi yihiin ama gobol ay si gaara u doorteen, wax alaale wax ka jira ma leh. Dadka wixii wanaagsan ee Ilaahay diintiisa ku wanaagsan baa isku ehel tihiin, wixii xunna wixii xun bay isku ehel yihiin. Waa inaad saa ula socotaa. Haddaan marka aad walaaga aad cidda weli kuu noqonaysa Ilaahay aanad ku xidhin, baraa'adana aanad ku xidhin ciddii Ilaahay ku xun, waxa weeyaan islaamnimadeeda shaki badan baa ku jira sugnid ee maantaba isagow cidlaad fadhidaaye. Marka wuxuu ihi wiilkaagu laa yajni calayka, kuu soo jiidi maayo, walaa tajni calayhi, usoo jiidi mise adna. Qaala wuxu uhi wara'aytu, waxaan arkay, Abu Rimtha oo saxaabada ka mid ah baa wuxuu ihi wara'aytu, waxaan arkay, sala allahu calayhi wasalame, ashayba, waxaan arkay ciradiioo axmara guduudatay, cirada nebiga midharhkii cirada ahaa ee madaxiisa oo guduutay baan arkay buu yihi saxaabigani radia allahu canhu. Sheekhuna maarata wuu soo saaray maarata Abu Ciisa Tirmidi, wakadalika imaam maaratay Cabdullaahi ibnu maarata Imaamu Axmed baa ziyaadaadkiisa maaratay musnadka kusoo saaray xadiiska 8113. Qaala Abu Ciisa waa Tirmidi, wuxuu yidhi: haadaakani axsanu maaratay axsanu shayin, shayka ugu wanaagsan weeye, ruwiya lagu wariyey, fii hada albaabi, baabkan waxa ugu wanaagsan ee baabkan lagu wariyey weeyaan buu yihi xadiiskani, oo afsaru ugu maaratay cad, yani maarata xagga tafsiirka iyo macnaha, wa afsaru uguna cad xagga tafsiirka oo yani caddeeyey maaratay nebiga timihiisa, lianna riwaayaata maaratay saxiixa, riwaayaadka saxiixada ee nebiga ka soo arooray oo dhan, ana nebiya waxay caddaynayaan ana nebiya nebigu lam yabluqil inaanu gaadhin maaratay ashayba, ciro weli inaanu gaadhin, leanna axaadiista 63 jir markuu nebigu dhintay sala allah alay slam timihiis abo oo maaratay ciro ah nebigu wax ka badan ma lahayn, ama 25 riwaayaadka qaar ama dhowr iyo toban. Wa Aburimsata ismuhu, saxaabigan Aburimsa la ydhaha magaciisu wuxuu ahaa Rifaacata ibnu Yathrabiy, Rifaacata ibnu Yathrabiy maaratay Attaymiyu, reer Bani Taym buu ahaa. Abubakar iyo Abudalxaya bay isku qolo ahaayeen. Rifaacata ibnu Yathrabiy baa la odhan jiray. Xadiiskana sanadkiisu macnaha waynu maaratay timihiisa wuu guduudiyey oo macnaha uu ka wado macnaha xinuu marsaday. Arrintu sidaa maaha ee waxaynu arki doonaa inay timihiisu guduuteen, in ay laba sifaba ku guduuteen. Saxaabadu kuwii timaha rasuulka la hadhay ee cadar bay ku dari jireen. Marka cadarkaas, cadarkuna waa kulayl, cadarkaas baa guduudiyey timaha rasuulka sala alla alay slam. Waa kuwii saxaabada ahaa ee timaha rasuulka la hadhay ee iyagoo timihii rasuulku uu geeriyooday timihiisii la arkay, sida Umu Salama iyo maaratay radi allahu canha. Ama aragtay sida saxaabigan iyo saxaabiyad kale oo iman doonta iyo timihii rasuulkaoo guduutay, guduudkaa ay sheegayaan waxa la nebigu cadar buu marsan jiray, cadarka ayuu aada u marsan jirayoo aathaartii cadarkee timaha maaratay cadarka timuhu way uu bedelaayo, maaratay midab buu u sameeyaa. Marka cadar ayaa guduudiyey, laakiin timo badan oo nebigu caddaaday oo uu ku xinaystay nebigu ma lahayn sala allahu alay slam. Waanaynu arki doonaa, saxaabaduna waa isku khilaafeen, laakiin tafsiirkeeda sida lagu jamciyey waynu arki doonaa ridwaanullahi calayhim say saxaabadu u fasireen. Waa kow. Xadiiska kale, qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, Abu Ciisa wuxuu yihi: warawaa Abulcawaana. Xadiiskan waxaa kaloo wariyey Abu Cawaana, waa Wadaax ibnu Cabdillahi Alyashkuri. Hada alxadiis wuxuu ka wariyey can Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhib, faqaala can umu ka wariyey markaas Umu Salama ayuu ka wariyey. Horta xadiiska 46aad aan akhriyo Aburimsata, yani xadiiska 46, xadathana Sufyaan ibnu Wakiic. Marka Sufyaan ibnu Wakiic waa maaratay buliya fii waraaqihi maaratay balaan maaratay sayi-a. Waa ninkii Wakiic, waa maaratay aabihii waa maaratay jaliil aimada xadiiska. Jaraaxna waxa weyaan saduuq buu ahaa, Maliixna sadiiq buu ahaa. Saddexdiisa awow, aabihii iyo labadiisa awowba muxadisiin bay ahaayeen, laakiin Sufyaan isaga laftiisa muxadath buu ahaa, laakiin waxoogaa dacfi baa looga tiriyaayo ninkii uu qori jiray axaadiista.
Maxaan ku dhahdaa, waxoogaa intuu ku dardarsaday oo la arkay baa looga digo, wuxuu qaadan waayey taladii. Marka Sufyaan ibnu Wakiic qaala xadasanaa abi wa Wakiic ibnu Jaraax can Shariik, waa Shariik ibnu Cabdillaahi, macnaha xifdigiisa waxbaa laga sheegay, ama Muslim baa xadiistiisa soo saara. Can Cuthmaan ibn maaratay, can Cuthmaan ibnu Mawhib qaala su'ila, waxaa la weydiiyey Abu Hureyre, waxaa la weydiiyey hal khadaba, yacnihii miyuu xinaystay Rasuulullahi, rasuulka Ilahay? Khidaabka waxaa la yidhahdaa waa xino inuu saaro timihiisa, maaratay cirada inuu ku bedelo oo caseeyo. Hal khadaba rasuulullahi, rasuulka Ilahay miyuu xinaystay sala alla ly slam? Qaala, wuxuu yidhi marka Abu Hureyra, nacam. Laakiin xadiiskan sida raajixa waxaa la yidhi Shariik ibnu Cabdillaahi baa ayaa maaratay xifdigiisa liita daraaddii buu ka dhigay inuu riwaayaddii Abu Hureyre yahay. Laakiin riwaayadani xadiiskan waxaa wariya, maxaan ku dhaha, oo laga wariyey oo sanadkan lagaga wariyey Umu Salama. Umu Salama weeye ayaa xadiiska warisay, aaminsanaydna in timaha rasuulku ay guduuteen. Timaha rasuulkana iyadu way haysatay oo kildhi yar oo juljul la idhaahdo, sida Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen, ayay maaratay ku haysatayoo maaratay timahana waxaa guduudiyey yani maaratay waxyaabihii dadku ay maaratay ku samayn jireen ama cadarkay ku dari jireen dadka ama xanuunsada ayaa timaha rasuulka biyo inta lagu shubo baa biyaha looga shubi jiray, dadka ayaa lagu daweyn jiray isha iyo waxaas ay ku dhacaan. Leanna nebiga uu ka duwan yahay dadka kale, waa la barakaysan karaa sala allahu caleyh wasalam jirhkiisa iyo timihiisaba. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi warawaa, waxaa wariyey Abulcawaana ayaa xadiiskan wariyey, waa Wadaax ibnu Cabdillahi yashkuri hada alxadiis can Cusmaan ibni Cabdillaahi maaratay ibni Mawhib. Faqaala, halkuu Abu Hureyre ka yidhi ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, maaratay Shariik ibnu Cabdillaahi, halkuu Abu Hureyre ka yidhi faqaala, wuxuu yidhi marka riwaayaadka ragga kale ee maaratay ilaa saddex jabalo maaratay baa xadiiskan wariyey oo maaratay ka duwan. Marka xadiisku waxa weyan faqaala can Umu Salama buu yidhi. Marka Shariik ibnu Cabdillaahi baa Abu Hureyre ku khalday, laakiin riwaayadan Umu Salama ayaa mashhuur ay ku tahay xadiisku. Wa isnaad hada alxadiis Shariik lqaadi kama maaratay dakara ahlulcilmi wa sayi lxifdi, waqad khaalafahu hiqaat. Rag kale ayaa khilaafay oo Umu Salama xadiiska musnadkeeda ka dhigay oo musnad Umu Salama ayuha, saasaana sawaab ah. Ragga wariyena waynu arki doonaa, ragga wariyeyna waynu arki doonaa. Waxaa wariyey oo maxaan ku dhaha Shariik ibnu Cabdillaahi khilaafay Abu Cawaana iyo Salaam ibnu Abilmutiic iyo Israa'iil ibnu Yunus. Israa'iil ibnu Yunus maaratay saddexduba way wariyeen. Yunis, maxaan ku dhahdaa, maaratay ibnu Camar ibnu Cabdillaahi maaratay Asabiici khaalafuu Shariika, way khilaafeen xadiiskan, Umu Salama ayay u tiiriyeen, saasaana saxiix ah. Waayo xadiiska 47aad qaala xadasanaa maaratay Ibraahim ibnu Haaruun qaala anba'naa Nadar ibnu Zuraara. Nadar ibnu Zuraara dacfi baa ku sugan. Can Abi Jinaab, waa Yaxya isnaga la yidhaha Abi Jinaabkaas Yaxye ayaa la yidhaahdaa, isagana waa sayi lxifdi Abi Jinaab. Abu Jinaabkaasna isna dacfi baa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Can Iyaad ibnu Laqiid can Jahdamata. Jahdama waa hooyadii, maxaan ku dhahdaa, imraatu maarata. Can Jahdama, Iyaad ibnu Laqiid wuxuu ka wariyey can Jahdama. Jahdamana waa ayo? Waa imraatu Bashiir ibn Alkhasasiya. Bashiir ibnu Khasasiya ayaa qabay islaantan ibnu, maxaan ku dhahdaa, Bashiir ibnu Khasasiya ama ibnu maarata ibnu Zaxm. Waa ninkii uu magaca ka bedelay Bashiir ibnu Khasasiya nebigu. Zaxm baa la odhan jiray maaratay awowgii Zaxm oo maaratay Bashiir ibnu Khasasiya maaratay ibnu Zaxm ayuu maaratay magaca wuu ka bedelay. Zaxm baa la odhan jiray, macnaha Bashiir ibnu Khasasiya ayaa waxaa la odhan jiray Zaxm. Zaxm waa zaxmada, cidhiidhiga. Marka nebigu magacyada uu ka bedeli jiray saxaabada. Xusnina wuxuu ka bedelay ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Saciid ibnu Musayab, awowgii isna maarata waxaa la odhan jiray maratay Xasan baa la odhan jiray, murug. Marka wuu ka diiday ninkaasi inuu magaca nebiga maratay oo negi kusoo maray. Marka Jahdamati can Jahdama wuxuu ka wariyo ah hooy maaratay xaaskii Bashiir ibnu Khasasiya uu qabay. Qaalad, waxay tidhi: ana ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allah alay slam, oo yakhruju, ka soo baxaya, min beytihi, gurigiisa ayaan arkay, oo yanfudu, maaratay iska tirtiraya, yanfudu, ka maaratay ka shubaaya, ra'sahu, madaxiisa biyo. Yani infaadka waxay markaad qubaysataad isticmaalin tawaalka ama marada eed biyaha maaratay iska daadiso, iyadoo maratay waxaan arkay bay tiri rasuulkoo gurigiisa kasoo baxayo oo biyo ka dareerayaanoo biyihii maaratay iska tirtiraya, maaratay madaxiisa biyihii saa uga tirtiraya. Waqad ikhtasala, isagoo xaqiiqe soo qubaystay.
Wa bira'sihi, maalintaan arkayna waxay leedahay, wa bira'sihi, madaxa rasuulka madaxiisa, radcun waxaa ku sugnaa qaybo oo min xinaa, xinno ah. Yani madaxiisa waxaan ku arkayay xinno guduudan, qaybo maaratay, qaybo xinno guduudana. Aw qaala radcun, radcun ba maaratay, radqun waa qoyn ta hore weyaan, waa radqun, radqun yani radqun baan ku arkay. Ay shaka, waxaa shakiyey, fi hada shaykh, shaykhan baa shakiyey, shay maaratay, fi hada shaykh, shaykhan baa shakiyey. Marka islaanta maaratay Jahdama waxay leedahay nebigiioo timo qoyan oo timihiisu qoyan yihiin oo soo baxaya gurigiisa ayaa waxaan ku arkay qaybo radci maaratay xina ah ama radq. Radqiguna iyana waxa weyaan maaratay radqatulkhabaal, iyada lafteedu maaratay waa maaratay waa yani maaratay radqadu asalka waxaa la dhahaa maaratay dadka ahlunaarka radqatulkhabaal, yani carunka ahlunaarka ayaa la yidhahdaa radqa maaratay, yani tii hoga. Lakin imika maxay maaratay sida asalkaa radcun ama radqun buu yidhi. Marka radqun macnaheedu waxay noqonaysaa waxyaabo ah. Ay shaka fi hada sheikh ayaa ku shakiyey. Ninka shakiyey waa kuma? Maarata xadiiskaas waxaa ku jira Nadar ibnu Zurara. Ibnu Xajar waa mastuur buu yihi, laakiin haddii mutaabacaad loo waayo waa daciif. Maarata Yaxya ibn Xay Alkalbiy isaguna mudalis buu ahaayo, way daciifiyeen. Marka xadiiskan ninka uu leeyahay waxaa ku sugan shaykhan baa shakiyey ay leedahay, uu leeyahay Termidi, aynu eegno. Hada shaku maaratay min shaykhi lmusanif aladi huwa Ibrahim ibnu Haarun, sheekha shakiyey. Aw qaala radqun, hada shaku min shaykhi lmusanif, imaamka Tirmidi ee xadiiska wariyey sheekhiisa oo ah Ibraahim ibnu Haaruun ayaa xadiiska ama inuu radcu yidhi ama uu radqi yidhi ku shakiyey. Saas weeye, ayaa ku shakiyey. Oo sanadka wuxuu ka wariyey imaamu Tirmidi, wuxuu ka wariyey xadahanaa Ibraahim ibnu Haaruun ayuu imaamu Tirmidi ka wariyey. Marka axadka shakiyey ee inuu yidhi radqi iyo inuu radci weye, sheekhiisi weye. Marka waxay Umu Salamo oo kale inay guduud ku aragtay rasuulka timihiisa sala allahu aleyh wasalam. Qaala lakin xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin macnaha xadiisku waa saxiixo. Saxaabada kale Umu Salama iyo wariyey bay maaratay ayay iyana lamid tahay xadiisku. Xadiiska 48aad, xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan qaala xadasanaa Camar ibnu Caasim, waa suduuq weeye. Qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama qaala xadasanaa, waa rijaasha seexaynku ka mid yahay, weliba Muslim baa soo saaray Xamaad ibnu Salama. Qaala maarata Xamaad ibnu Zayd baa labaduba soo saaray, lakin Xamaad ibnu Salama waa rijaasha Muslim. Qaala xadasanaa Xumayd, waa Xumayd Tawiil, can Anas, waa taabici weyn weeye, maarata Bukhari Muslim ba way soo saareen iyo sunankuba. Maarata xadasanaa Xumayd can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi Anas: ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuuli llaahi sala allah alay slam, timaha rasuulka oo makhduuban, makhduuban yani la xineeyey ayaan arkay buu yidhi. Ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuul Allahi, shacra rasuuli llahi sal slam oo makhduuban. Qaala waa Xamaad, maxaan ku dhahdaa, ibnu Salama. Akhbarana Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil ibnu Cali, maaratay Caqiil ibnu Abi Taalib weye. Akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil, Zaynaba bint Cali ibn Abi Taalib baa ayaa Cabdullaahi dhashay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuuli llahi sala allah alay slam cinda Anas ibnu Malik oo makhduuban, timo Anas ibnu Malik uu hayey oo maaratay nebiga laga reebayoo guduud, maaratay guduuda, makhduuban maaratay guduud ah ayaan arkay buu ihi, makhduuban la xineeyey ayaan arkay. Maaratay xadiiskan ka hore waxaa ku jira Nadar ibnu Zuraara saynu hor sheegnay iyo ninka la yidhahdo Yaxya ibnu Xay Alkalbiy oo maaratay sanadkiisa dacfaa ku sugan. Waa ka ay warisay, maxaan ku dhahdaa, islaantii uu qabay Bashiir ibnu Khasaasiya oo Jahdama la odhan jiray, dacfi baa ku sugan. Xadiiskan kale isaga laftiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Camar ibnu Caasim. Ibnu Xajar wuxuu yihi waa maqbuul, laakiin axaadiista uu khilaafay ee seexaynkii keyrkiiba ku sugan ee jahaabidadu ay wariyeen Sida Maxamed Ibnu Siiriin iyo Thaabit Albunani iyo Qataada, intuba Anas waxay ka wariyeen markii Anas la weydiiyey, layihi: "Timaha rasuulka miyuu ciradiisu gaadhay inuu xineeyo?" Maya buu yidhi. Anas waxaa ka sugan inuu yidhi cirada rasuulku ma gaadhin xilli la maaratay, xilli maxaan ku dhahdaa la maaratay la xineeyo, leanna ama 20 xabo ama dhowr iyo toban xabo ama 25 xabo baa saxaabadu si guud ay ugu qiyaaseen. Marka labadan xadiisba waxaa ku jira maaratay dad ducafaa baa ku jira. Marka sida maxfuudkaay waxa weeye in rasuulka sala allahu calayhi wasalam aanay timihiisu gaadhin heer la xineeyo ee dhowr xaboo ciraa maaratay uu lahaa. Lidaalika casaanka timaha lagu arkay, ama kuwii rasuulku markuu noolaa ha noqdaan oo dadka qaar casaan timihiisa ay ku arkeen, ama kuwii timihii nebiga lagala hadhay ee saxaabadu ay haysteen ee dadka intay biyaha ugu daraan, maxaan ku dhaha, loo dhiqi jiray oo maaratay dadka la barakeysan jiray ha noqdaane, timahaas waxay saxaabadu isku waafaqsan yihiin iyo culimada salafka iyo a'imaduba in cadarkii iyo biyihii lagudood ay timihii guduuteen, laakiin nebigu aanu gaadhin, inaanu nebigu ciroobin. Axaadiista waxa baynu kusoo marray adabulmufradka in nebiga Anas uu ka wariyey inuu yihi rasuulka Ilaahay uu u raaxeeyeyo ciraba Ilaahay subxana wa tacaala uma samaynin. Markii uu geeriyaduna dhowr xabo oo ciraa buu lahaa. Marka sida raajixa aimadu way isku maaratay Saadulmacaadka siduu Ibnu Qayim kusoo raro, Abu Hureyre iyo Umu Salama iyona guduudkaa waa laga soo saaray, lakin guduudkaa waxaa lagu fasiray timihii maaratay saxaabadu ku shubi jireen ama ay maxaan ku dhaha udgooneyn jireen, ila timihii nebigu markuu geeriyado waa la haystay, ama isagu markuu noolaaba timihiisii uu cadarka marin jiray in guduudkaasi ka yimi, laakiin nebigu inaanu xino marsan, heeruu xino marsadana timihiisu inaanay gaadhin, saasaa raajix ah oo maaratay ay wariyeen nebiga u shaqayn jiray oo Anas bin Maalik iyo saxaabada kaleba ay kamid yihiin. Wallahu aclam. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa jaa wixii ku yimi fii kuxli rasuuli llaahi sala allah alay slam, rasuulku inuu indha kuulan jiray. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah raggu inay indha kuushaan. Tan gaaladu ay samaysay ee indhaha kaaridaysa ee madow ee dumarku ay quruxda lagu talagaleen, ama qalin sunna ah ama nooc qalin sunno laga sameeyo madow oo budo ah oo aan maaratay caafimaadkeeda la hubin. Laakiin nebigu muxuu maxaan ku dhaha ku indha kuulan jiray? Geedka loo yaqaano ama dhagaxa loo yaqaano ithmidka, ithmid macnaha tha waa dadkii Soomaaliya ka yimi baa garanaya. Waa geed dhagax dhaldhalaala oo madow iyo caddaan isugu jira oo sida maxaan ku dhahdaa marka aad maaratay soo hilaaca. Hooyooyinkeen iyo aabayaasheen baa marsan jiray. Hadda waxaa laga soo helaa Carabaha. Haddaad Yaman tagto ama Sacuudiga tagto, markaad xaramka tagto baa la iibiyaa indhakuusha rasmiga ee rasuulku marsan jiray ee dawada ah ee kulula indhaha waxu tarta, jeermiskana ka disha. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii kuxli rasuulillaahi sala allah alay slam, indhakuushii rasuulku marsan jiray. Waana dhagax macruuf oo la yaqaano oo madow oo dhaldhalaala, waxaana loo yaqaanaa ithmid baa loo yaqaanaa weeye, kaas weeye. Marka nebigu kaas buu maaratay ayuu ku indhakuulan jiray, waana dawo. Markuu seexanayana wuu ismarin jiray. Waana xadiiska 49. Xadasanaa Maxamed ibnu Xumayd Alraziy qaala xadasanaa Abu Daawuud Dayaalisi, waa Sulaymaan ibnu Daawud ba magaciisa la yidhahdaa, Abu Daawuud Dayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawud maarata, can Cabaad ibnu Mansuur can Cikrimata can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi maaratay: "Iktaxiluu, indhakuusha," buu rasuulku yidhi, "bilithmidi, dhagaxa ithmidka la yidhaahdo ku indhakuusha, fa innahu, maxaa yeelay dhagaxaasi, yajluu, wuxuu nadiifiyaa oo uu ka dilaa waxyaabaha wasakhda iyo aragga ayuu nadiifiyaa, basara, indhahaaga ayuu araggooda nadiifinayaa. Maxaa la yidhahdaa maarata yajlu lbasara, yani wasakhdoo dhan buu kasoo saarayaa. Wa yumbitu, wuxuu soo saaraa, ashacra, timaha, maxaan ku dhahdaa, baalasha timaha iyo haddaad halkan marsato iyo timahana. Cabaad Ibnu Mansuur Cikrimo kama warin ee laba nin buu riday iyo nin kale oo labaduba maaratay ducafaa buu riday. Yaxya ibnu maxaan ku maaratay Yaxya maaratay Yaxya maxaan ku dhahdaa ama Yaxya ibnu Maciin ama Yaxya maaratay Yaxya ibnu Saciid, mid labadooda midkood, waa xagga dambaynu ku arki doonaaye, baa nin u yimi Cabaad.
Oo yidhi: "Ma adigaa ka maqlay nebiga?" Markaasaa may, wuxuu hi: "Hebel iyo hebel baa sanadka ku jira oon ka maqlay." Lidalika xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin macnaha xadiisku waa saxiixo, wuu inoo iman doonaa isagoo maaratay ay sugan tahay. Wa zacama, wuxuu sheegtay, ana nebiya, nebigu, kaanat lahu, inuu lahaa, mukxalatun, dhala yar ama bahal yaroo maxaaratay, maxaan ku dhahdaa, lagu shubay indhakuusha. Mukxala kaanat lahu, nebiga waxaa usugnayd mukxalatun, weel yar. Inama guryaheena waan kusoo gaadhnay, bir yaroo maar ah oo ayaa nebiga usugnayd oo yaktaxilu uu ka indha kulan jiray minhaa mukxala indhakuusha lagu shubto. Waa kow oo amba waan soo gaadhay. Kullu leylatin, habeen kasta, kula leylatin, habeen kasta ayuu nabigu ka kula leylatin, habeen kastuu ka indha kula jiray, halaathatan, saddex jeer, fii haadihi isha, saddex jeer buu maaratay maylinka markuu isha meesha mukxalada indhakuusha lagu shubay intuu bahasha maylinka geliyo buu soo saari jiray. Markaasuu saddex jeer ishaa marin jiray. Tanna saddex jeer buu marin jiray rasuulku fii haadihi tan. Waa kow. Xadiiskan sidaan sheegay musanifka ayaa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray, laakiin Ibnu Mansuur ayuu xadiisku ku wareegayaa. Waa suduuq baa la yidhi, laakiin tadliis buu samayn jiray, aakhirkiisina wuu isbedelay oo maaratay aniga kule maaratay ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Saciid Al Ansari ama Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Ma adiga ayaa Cabaad ibnu Mansuur oo ka wariyey xadiiskan Cikrima?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa iga warramay Ibnu Abi Yaxya baan xadiiskan ka wariyey, oo isna ka wariyey Daauud ibnu Xusein." Daauud ibnu Xuseynna marka uu Cikrimo ka warinayo waa daciif. Marka lidalika xadiiskaas labadaa nin buu ku wareegayaa, Cabaad ibnu Mansuur buu ku wareegayaa, mudalis ahaa oo weliba maaratay tadliisu taswiya ayuu samayn jiray. Waa kaa laba nin buu riday, deedna wuxuu iska dhigay inuu isagu Cikrimo ka wariyey, kamana warin. Qaala kaana, wuxuu yidhi can Cikrima can Ibni Cabaas, wuxuu yidhi wa kaana Yaziid ibnu Haaruun fii xadiisihi wuxuu ziyaadiyey ina nabiya, nebigu, kaanat lahu mukxalatun, wuxuu lahaa bahal indhakuusha uu ku shubto, yaktaxilu minha cinda nawmi halaasan fii kulli caynin, il walba saddex jeer buu maaratay ayuu marin jiray. Waayo xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin nebigu inuu indhakuulan jiro, ithmid ku indhakuulan jiray, saxiixaynkii sunankaba way sugan tahay, way sugan tahay. Waynu arki doonaa biidni illahi almawlaa, waana inoo soo socdaan. Axaadiista saxiixa Bukhaariyo Muslimba ku sugan waxaa ka mid a nebigu inuu odhan jiray indhakuusha oo ka dhiga witri saddex jeer oo kale ama shan jeer, ina Allaha witrun, maxaa yeelay yuxibu lwitra, Ilaahay waa witri oo wuxuu jecel yahay tirada isdheer ee witrida. Riwaayad kale nebigu maxaan ku dhahdaa iktaxala maarata iktaxala axadukum, ida iktaxala axadukum, midkiin hadduu indha kuulanayo, falyaktaxil witra, witri ha ka dhigo. Axaadiistaasoo dhami maaragtay sharaxa ayaa sheekha inoogu keenay, laakiin maaratay axaadiista xadiiska 51aad wuxuu yihi sheekhu: xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Maxamed ibnu Yaziid can Maxamed ibnu Isxaaq, waa mudalis, Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasiir saaxib almaqaazi, can Cana ayuu kaga wariyey can Maxamed ibn Munkadir. Haddii markaa shaahid iyo mutaabaco aan xadiiska loo helin, waa maaratay waa Xasan Albasri oo kaleo ilaa dabaqada saddexaad ee mudalisiinta oo xadathana yidhaahdo xadiiskiisa lama aqbalo. Can Jaabir ibni Cabdillahi, wahuwa ibni Cabdillaahi, qaala wuxu uhi Jaabir ibni Cabdillaahi: qaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: waxaa laasimtaan oo aa ku dadaashaan bilithmidi, maarata dhagaxa loo yaqaano ithmidka indhakusha laga sameeyo, cinda nawmi, markaa seexanaysaan, fa innahu, maxaa yeelay ithmidkaasi, yajluu, wuxuu nadiifiyaa oo uu maaratay yanihii qashinka ka qaadaa, albasara, aragga ayuu faydaayo, waxlaala wixii aragga galay ayuu nadiifiyaa. Wa yumbitu, wuxuu soo saaraa, ashacra, timahana uu soo saaraabuu rasuulku yihi sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskanna riwaayadan Ibnu Maaja wariyey. Marka xadiiskii hore ayuu shaahidu yahay, marka macnaha xadiisku saxiix buu noqonayaa. Xadiiska 52aad: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid, waa Aburaja weeye, Saciid ibn Abi Saciidna waa la yidhahdaa, waa imaam weeye, waa imaam jamaacado dhan baa ka warisa. Qaala xadasanaa Bishr ibn Mufadil can Cabdillahi bni Cuthmaan maarata ibni Khuthaym, Saciid ibnu Jubayr, waa taabicigii weynaaye jaliilka ahaa ee Ibnu Cabaas wax ka bartay ee uu Xajaaj ibnu Yuusuf dilay. Waa ninka ugu cilmiga badan buu ardada Ibnu Cabaas. Yani markii la yidhi Ibnu Cabaas Mujaahid baa maaratay tafsiirka ka xambaaray, oo waxaa la yidhi Saciid baa Abu Hureyriye isaga iyo Ibnu Cabaas ba ka xambaaray waxaa loo yaqaano nikaaxa iyo dalaaqa.
Oo Cadaa ibnu Rabaax baa ka xambaaray waxa loo yaqaano xajka iyo axkaamtiisa, oo waxaa, maxaan ku rahdaa, ka xambaaray xalaasha iyo xaaraanta Daus ibnu Kaysaan Ibnu Cabaas. Laakiin Saciid ibnu Jubayr cilmi kastaba uu ka xambaaray gebi ahaanba. Wuxuu ahaa sheikh lkulli buu ahaa. Can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Jubayr qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulku wuxuu ihi sala Allahu alay wasalam: ina khayra akxaalikum, indhakuusha, maarata, indhakuulooyinka kala duwan, ila dhagxaan kala duwan baa indhakuusha laga sameeya. Ina khayra akxaalikum, dhagaxyadaa ku indhakuulataanee faraha badan leh indhakuulaha laga sameeyo waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi alithmidu, geedka dhagaxa loo yaqaano ithmidka ee madoowe dhaldhalaala. Maxaa yeelay yajlu, wuxuu nadiifiyaa albasara, aragga, wa yumbitu, wuxuu soo saaraa ashacra, timaha ayuu soo saaraa. Xadiiskana Abi Daauud iyo Ibnu Maaje iyo Imaam Axmed iyo baa maaratay keyrkii baa wariyo. Xadiiska sanadkiisu wuu fiican yahay. Waayahay, xadiiska 53aad: xadasanaa Ibraahim ibnu Mustamir Albasriy qaala xadasanaa Abu Caasim can Cuthmaan ibni Cabdilmalik can Salim, waa Salim bni Cabdillahi bni Cumar, can Ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar aabihii wuxuu ka wariyey, qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxu uhi sala Allah alay slam: calaykum, war waxaa laasimtaan oo guudkiina aan ithmidi, bilithmidi, dhagaxa ithmidka loo yaqaana indhakuusha laga sameeyo inaad laasimtaan. Yajlu lbasara, aragga ayuu nadiifiyaa, wa yumbitu, wuxuu soo saaraa ashacra. Yacni gabar caaway maqlaysa oon ithmidka maaratay laazimin, waxa weeyaan maaratay waxba xadiiska kamaad faa'idin, waxba kamaad faa'idin. Maaratay ka fara qabso, axaadiistani waa wada saxiix weeye. Geedka ismidka la yaana dadku way iibiyaan. Maaratay waxaad tirahdaa indhakuusha ismidka loo yaqaano, bal maad dalkaa degan tihiin, hooyooyinku meelahaasay ka keenaanoo Sacuudiga laga soo iibiyaayo, dhulkeenniina waa laga helaaye. Intaa bahasha madoowe qurunka ah indhaha idinka ridaysa, maxaan ku dhaha, qalin sunnaha iyo waxa madoowe maaratay aan nadiif tahayn nebigu sheegin indhaha iska ridine, indhakuushi nebigu sala Allahu alay slam inoo sheegay oo quruxna idinku filan, dawana idinku filan, maaratay laazima. Rag iyo dumarkuna dee labadaba waa la ogol yahayo, inkasta oo meelaha dalalka qaarkood haddii dhaqanka gaaladu aanay markaa indhakuusha ninkii ay u arkayaan inuu gey yahay iyo waxaas, mararka qaarkood aad dee qofku iska daynayo. Laakiin marka dhulka Carabta iyo dhulka Muslimiinta la joogo, raggu inay xataa indhakuushaan waa wax sunnada nebiga waafaqsan, oo dee nebiga baa indhakuulan jiray sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi, sheekha kitaabkan hayo, maxaan ku dhaha, Sheekh Cabdirasaaq ibnu, maxaan ku dhahdaa, ibnu maaratay ibnu Cabaad, ibnu Muxsin, maaratay Ibnu Cabaad, maaratay Ibnu Cabaad, wuxuu yihi: faaida habata fi bacdi daraasaat adibiya, daraasaad oo dhakhtara maarata dhakhtaradu ay soo saareen alxadiisiya, dhakhtarada adduunka ee cusub markay baadheen ithmidka, ana bacda maa yubaacu min alithmidi, waxaa jira waxyaabo badanoo magaca ithmidka lagu iibiyo, laa yaslim min alqish, waxay ku daraan waxyaaba qisha oo macnaha magacii bay ku iibinayaan. Ila waxyaabaha nebiga ka sugnaaday, hadday xabatu sawdaa tahay ama malabka tahay ama ithmidkan tahay, waxyaabihii dawadii dib nabawiya ee nebigu inoo sheegay, dadku waxbay ku daraan oo way maaratay dhibaatay dadka ugu geystaan. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Ha, waa ismid, ismahaan waa ismid weye, maarata ismid, maarata waa ithmid, waa tha macnaha maarata waa la yaqaanaa. Marka qish bay ku daraan, xaysu yakunu makhluudan binawcin min rasaas, ee nooca rasaasta loo yaqaano ee weliba aada u halista ah. Rasaastu waxa weeyaan waa waxaan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, nacuudu billah, waxaan loo yaqaano sufurka ama maaratay waxaa la yidhaahdaa, allahuma mustacaan, waa naxaas, waayo way dhaldhalaashaa. Rasaas bay ku daraan sida kan qalin rasaaska laga sameeyo kale. Marka taas bay ayay ku jejebiyaano, marka dadka dhibaato ayay u geysataa. Markaa ma anfacayso. Marka waxaa lagaga baahan yahay markaad ithmidka gadanayso in shay yacnihii original aad gadato oo maaratay aanad ithmid kasta iska gadan. Ka helayaan oo lacag bay ka helayaan, walciyaadu billah. Ha, xadiiska u dambeeya aynu akhriyaynay, Ibnu Maaja ayaa sunankiisa kusoo saaray 3495, sanadkiisana Cuthmaan ibnu Cabdilmalik Almaki layin xadiis ayaa ku jiray, laakiin labadii xadiis ee ka horreeyey ayaa.
Oo shawaahid u ah. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa jaaa, wixii ku yimi, fii libaasi rasuuli llahi sala allah alay slam, macnihii dharkii rasuulku uu xidhan jiray wixii ku yimi. Baabu maa jaaa fii libaasi rasuuli llahi sal ly slam. Marka nebigu dee dhar buu xidhan jirayoo axaadiista rasuulka nebigu wuxuu yidhi: cuna oo caba, kuluu washrabuu walbisuu, ha kuluu cuna oo washrabuu caba oo walbisuu xidha oo watasadaquu sadaqaysta oo min kayri israafin, idinkoon ku xadgudbaynin, walaa makhiila ama aan maaratay. Xadiis kale oo isagana maaratay saxiixa, Ibnu Cabaas wuxuu yihi rasuulka maaratay radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kullu maa shita, kul maa shita, waxaad doonto cun, walbis maa shita, waxaad doonto xidho. Waayahay, marka aad yani aamin ka tahay sarfun, inaad israaf samayso iyo xadgudub, ama makhiilatun. Labadan xadiis midna Bukhaari baa soo saaray, labadaba Bukhaari baa kitaab libaas mucalliq labadan asar ku soo saaray. Marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu maaratay dharkii uu xidhan jiray ayaynu halkan ka gudagelaynaa, iyo sidii uu xidhan jiray, iyo inuu nebigu ka fogaa sala allahu alay wasalam waxaa loo yaqaano isbaalka, oo aanu maaratay dharkiisa aanu dhulka jiidi jirin. Intaynaan xadiiska akhrin sugan oo sheekhu keenay, thalaathatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, nebigu inuu yidhi saddex ilaahay maalinta qiyaama mana eego, walaa yanduru ilayhim, ma eego, walaa yuzakiihim, ma nadiifiyo, ma dahiro, walahum cadaabun aliim. Mid waa musbil, ninka maryi dumarku iyagu waa inay shulaa dhigaan, laakiin ragga looma ogola inay labada canqow maradoodu ay hoos u dhaafto, looma ogola. Walmanaan, qofka wax kastoo uu bixiyo yidhahda anaa bixiyey, walciyaadu billah, ee sheegta, kaasna waa halis weeye. Macnaha ilaahay ma eegayo, mana dahirayo, maalinta qiyaamina badbaadin maya, cadaab adiimaanu leeyahy. Ee ka saddexaadna waa munfiqu, ka ku iibiya silcatahu, ku bixiya bilxalaf alkaadib, mar walba intaasaa wallahi liiga siiyo, deedna qofkii wuu aaminaya, deedna intiibuu ka siisanaya, walciyaadu billah, waana beentii, waa dhaanjar weeye. Xadiiska 54, xadathana Maxamed ibn Xumayd Alrazi qaal maaratay wa Abu Numaylata, wa Abu Numayla, Abu Xubaab, labaduba waxay wariyeen can Cabdiraxmaan ibnu Khaalid, waxay can ilmu'min, can Cabdi ibnu Khaalid waxay ka wariyeen can Cabdillaahi ibni Burayda, Cabdillahi Buraydana wuxuu ka wariyey can Umu Salama, waa sawjadii rasuulka. Qaalad waxay tidhi, Ramla ayaa la odhan jiray, bintu maratay bintu ibn Abi Umaya, Umu Salama waayahay. Qaalad waxay tihi Umu Salama: kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi, rasuulka xaggiisa loogu kalgacal badan yahay, rasuulka ugu jeclaa waxay ahaayeen alqamiisu, qamiiska. Leanna qamiisku waxa uu nebigu u jeclaanaya waa maro, maxaan ku dhaha, faadfaado, cawradiisana qarinaysa, gacmo dheera ah, maxaan ku dhahdaa, fiican. Marka nebigu qamiiska ayuu jeclaa. Laakiin qofku maryuhu, maxaan ku dhahdaa, waa caado, waa caado. Haddaad qamiisyo xidhato iyo haddaad shaadh xidhato, haddaad laba go qaadato, haddaad macawis qaadato, yani maryuhu maarata alcaadat almuxakama. Mar haddii sharcigii waafaqsan yihiinoo aanad qaawanayn oo maaratay kugu dheganayn oo dad xunxuni aanay xidhan, ee dadka muslimiinta ee wanaagsan ee khiyaarka ay xidhaan, maryaha noocii la doonaba waa la xidhaa, waa la xidhaa. Curfiga ayay ka mid yihiin. Marka nebigu qamiiska sala allahu alay waslm xidhan jiray. Imaamu Tirmidi baa isna jaamiciisa kusoo saaray 1762 xadiiskan. Waayahay, xadiiska 55aad, xadasanaa Cali bni Xujr qaala xadasanaa Fadl ibnu Muusa can Cabdilmuumin ibnu Khaalid can Cabdillahi ibni Burayda, waa riwaayad, waa maratay riwaayad kale, can Umu Salama, can Umu Salama. Yani waa sanadkiio, maxaan ku dhahdaa, Caliy ibnu Xujr ayaa ka wariyey Fadli ibnu Muusa, halkii kii horena ahaa Maxamed ibnu Xumayd Alraasi ayaa wuxuu ka wariyey Fadli ibnu Muusa. Sanadka intiisa kale maarata waa isku mid, waa isku mid. Waayahay, oo Cali ibnu Xujr baa wuxuu ka wariyey xadasanaa Fadli ibnu Muusa can Cabdilmuumin ibnu Khaalid can Cabdillaahi ibni Burayda, oo waxaa ka maqan uun ninka kale isna maaratay waxaa ka maqan Abu Numayla, Abu Numayla Xumaab. Marka isagu wuxuu yidhi Fadli ibnu Muusa wuxuu toos uga wariyey Cabdilmuumin ibnu Khaalid. Marka labadaa nin ayaa sanadkan ka maqan. Cabdilmuumin uga wariyey can Cabdillahi ibni Burayda. Qaalad waxay tiri Umu Salama: kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi sal sl, rasuulka ilahi xaggiisa waxay ahayn alqamiisu, qamiiskii bay ahaayeen. Riwaayadanna waa saxiix weeye. Waxaa soo saaray musanifka, xadiiskii ka horreeyey ayaanu u dhigmaa, laakiin kan baa maarata ka gaaban yahay sanadkii kii hore. Waayahay, Xadiiska 56, xadahanaa Siyaad ibnu Ayub Albaqdaadiy, xadahanaa Siyaad ibnu Ayub Albaqdaadiy qaala xadahanaa Abu Numayla, mise waa Abu Tumayla, mataba mise waa xadahanaa Abu Tumayla, inay ta tahay laba dhibcood iyo inay tahay aan fiiriyo nusqo kalean hayaa, sug aan nusqadan kale ka fiiriye. Allahu mustacaan. Xadiiska 55 soo maaha? Aha, 56. Waxa weeye waa Abu Tumayla weeye, ta weeye, macnaha ta weeye, sax weeye. Labada nusqo ta'daasay isku raaceen, kan kalena wuu u eeg yahay inuu ta'daa yahay. Xadathana Ziyaad ibn Ayub Albaqdaadiy qaala xadathana Abu Tumayla can Cabdilmuumin ibni Khaalid can Cabdillahi bn Bureyda can ummihi. Cabdillahi ibni Bureyda ayaa wuxuu ka wariyey can ummihi ayuu soo kordhiyey, can Umu Salama qaalad waxay tihi: kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu kalgacad badnaa, ilaa rasuulillahi, rasuulka xaggiisa ugu jeclaa waxay ahayn yalbasuhu wuu xidhan jiray hu yanihii rasul maaratay oo yalbasu uu xidhan jiray hu rasuulku, macnaha faacilkiibaa ayaa maaratay la xidhiidhay, maxaan ku rahdaa, ficilkii. Kaana thiyaabu axabu thiyaabi, kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu kalgaca badan yayay ilaa rasuulillahi rasuulku yalbisu wuxuu xidhan jiray hu rasuulku dheh, lianna qamiisa, qamiiska ayuu rasuulku xidhan jiray. Yalbasu ee yalbasu nabiyu, macnaha damiirku nebigu noqonaya, alqamiisa qamiisku xidhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala haakada qaala Ziyaad ibnu Ayuub fii xadiisihi, wuxuu yihi can Cabdillahi bni Burayda can ummihi buu isagu raaciyey, can Umu Salama ayuu halkaas soo geliyey. Wahaakada rawaa kayru waaxid can maaratay can Abi Tumaylata mithlu riwaayati Ziyaad ibni Ayuub, wa Abu Tumayla ha yaziidu fi hada alxadiis. Abu Tumayla wuxuu ziyaadiyey xadiiska riwaayaadkiisa can ummihi buu soo geliyey, wa huwa alasax, kaasaana saxanimo badan buu ihi Imaamu Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Waayahay, xadiiska 57, xadiiska 57, xadiiskan o dhanna sunanka qaarkood baa soo saaray. Waxaa Tirmidi la wariyey, musanaf baa la wariyey. Waa kow. Waayahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Xajaaj qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi marata Hishaama can Budayl ibnu Maysara, yani ibnu Maysara, Budayl ibnu Maysara marata Alcuqayliy, can Shahr ibnu Xawshab. Waa suduuq, laakiin maxaan ku dhahdaa, waana mudalis, dacfi baa ku sugan oo maaratay yani aakhirka cumrigiisii ikhtilaad baan filayaa. Tarjamadiisa waynu arki doonaa, kolley sheekhu uu keenaya. Can Shahr ibnu Xawshab oo dacfi, shay dacfi maratay uu ku sugan yahay haddaan loo helin maaratay mutaabacaad iyo shawaahid. Can Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan, waa saxaabiyaddii, maxaan ku dhahdaa, faqiihadda ahayd. Qaalad waxay tihi Asmaa bintu Yaziid, qaalad waxay tihi: kaana kumu qamiisi rasuulillaahi sala alla alay slam, kumka kaasaa la idhahdaa, kumka gacantaas baa la idhahdaa, kumka ama gacanta qamiiska rasuulku sala allahu alay wasalam rusqigay gaadhaysa, yani ilaa halkaasay gaadhaysa. Rusqigu waa halkaa, halkaa maryuu gaadhaan, ilaa halkaasuu gaadhayay macnaha kumka rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Waayahay, xadiiskan isnaadkiisa waxaa ku sugan Shahr ibnu Xawshab, sidii aan idiin waa suduuq horta asalkiisu, yani hadduu mutaabacaad helo wuu fiican yahay. Inta badan kathiir irsaal buu sameeyaa, awhaam badan baana mararka qaarkood maaratay uu wariyaa, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shaahid buu xadiiskani leeyahayo, shaahidkaas ayaa maaratay xoojinaya. Uu kusoo saaray kitaabka Akhlaaqu Nabiy liAbi Sheikh. Abu Sheikh baa wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa la dhaha Akhlaaq Nabiy sal ly slam, safxada 91aad. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Naaxiya akhbarana Moxamed ibnu Thaclaba maaratay ibnu Sawa akhbaranaa cami akhbaranaa Hamaam can Qataada ibnu Dacaama Saduusi can Anas qaala: kaana qamiisu rasuuli llahi sala allah alay slam, qamiiska rasuulku wuxuu ahaa ilaa rusqihi buu gaari jiray. Xadiiskaas Abu Sheekh baa soo saaray, Bayhaqi baa Shucab imaamku soo saaray min dariiqi Maxamed ibn Abi Saclaba. Marka xadiiska sanadkiisu shaahidka marka la eego wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Xadiiska 58 baynu maraynaa. 58, xadathana Abu Camaar waa Xusein ibnu Xurayth qaala xadathana Abu Nucaym waa Fadl ibnu Dukayn qaala xadathana Zuhayr Maaratay Zuhayr ibn maratay ibn Xarb, maratay Abu Khaythama, xadasanaa Zuhayr can Curwata ibni Cabdillahi ibni Qushayr, can Curwata ibni Cabdillaahi ibni Qushayr, can Mucaawiyata ibni Qura, waa taabicigii, can abiihi oo Qurata ibnu Iyaas, waa saxaabigii jaliilka ahaa. Qaala wuxu uhi Quratu ibnu Iyaas: ataytu, waan u imi rasuulka sala Allahu alay slam, fii rahdin, anigoo la socda koox oo Musayna, Musaynata, qolada Musayna la yidhaahdo anigoo ku jira ayaan rasuulka u imi Musayna, ha Musaynata, linubaayicahu, saanu rasuulka ula baayactano baanu rasuulka u nimi sala Allahu alay wasalam. Wa ina qamiisuhu, qamiiska rasuulku, la mudlaqun, maaratay guluusyadiisu ama badhamada qamiiska rasuulku ay furan yihiin baanu u nimi sala Allahu calayhi wasalam, yani laabtiisu furan tahay. Aw qaala wuxuu yihi ziru qamiisihi, guluusyada ama badhanada qamiiska rasuulku mudlaqun la furay, mudlaqun la furay oo la sii daayey. Qaala wuxuu yihi: fa adkhaltu, waan geliyey, yaddii, gacantayda, fii jaybi qamiisihi, maadaama rasuulka uu, maxaan ku rahdaa, qamiisyadiisaasi furan yihiin, gacanta ayaan rasuulka jeebka halkaa qamiisyada maaratay furan, yani saa furan baan gacanta u geliyey buuhi. Marka nebiga waxaan taabtay, fa adkhaltu, waan geliyey, yaddii, gacantayda, fii jaybi qamiisihi, halkaa qamiiskiisu uu ka kala dilaacsan yahay. Jeeb baa la ydhahdaa, jeebka kan wax lagu ritana waa la ydhahdaa. Halkaa qamiiska luqunta marka jaybi qamiisi, qamiiskiisu halkuu ka furan yahay baan gacanta geliyeyo. Fa masastu, waxaan taabtay, alkhaatama, khaatumkii nebiga lagu khatimay, calaamadii halkan garabka nebiga ku taalay intaan gacanta xuliyey buui, ha waxaan taabtay buu yihi. Fa masastu, waxaan taabtay, alkhaatama, khaatamkii nebiga sala Allah alay slam, xagga Ilaahay maaratay labadiisa garab dhexdooda calaamadii yaraydee kuusnayd ee nebiga looga dhigay inay tahay calaamadii lagu khatimay nebinimadiisa ee Ilaahay maaratay mucjisada ka dhigay baan taabtay buu yihi maaratay saxaabigu radia Allahu canhu. Nebiguna maaratay saxaabadiisa wuu maaratay jidhkiisa inay taabtaan iyo yani axad wuxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala doortay, wuu ogolaa in jidhkiisa la taabto, in dadku maratay yani naxariis soconaysa buu ahaa. Aad buu nebigu naxariis badnaa sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskana Abi Daauud baa maaratay la wariyey, maaratay Tirmidi iyo Ibnu Maaja labaduba way soo saareen, oo musanafka maaratay isna la soo saaray. Maratay xadiiska 59: qaala xadasanaa Cabdu ibnu Xumayd qaala xadasanaa Moxamed ibnu Fadl qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Xabiib ibnu Shahiid can Alxasan oo Xasan Albasri. Xasan Al-Basri waa mudalis, inkastuu caalim yahay maratay kabiiro weyn. Can Anas ibni Malik buu Xasan Al-Basri ka wariyey ana nebiya, nebigu sala Allahu alay slam, kharaja, wuu baxay, wa huwa nebiga oo yatakiu, ku taagsanaya, calaa Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd uu nebigu jeclaa. Zayd ibnu xaarisa oo mawlihii rasuulkaabaa Usaama dhalay, ehl maarata ehlbeytkani labaduba ka mid ahaayeen. Marka Usaama ibnu Zayd nebigoo maratay ku taagsanaya maarata ayaa nebigu soo baxay sala Allah alay slam. Calayhi, nebigu waxa guudkiisa ahaa oo uu xidhnaa, thawbun, maro oo qidriyun, qidri ah, maarata magacaa oo qad tawashaxa bihi, isaga oo labadiisa garab wuxuu xidhnaa oo guudkiisa saarayd maro oo qidri ah, waa maro diilima leh oo Yeman lagu samayn jiray. Qidriyun qad tawashaxa, isagoo ku jeeni qaartay, bihi, maradii oo labadiisa garab ka riday. Oo fasallaa, waana tukiyey, yanihii maratay fasallaa, waa tukiyey rasuulku, bihim, maratay iyagii dadkii saxaabada ahaa ee uu la kulmay ayuu rasuulku tukiyey sala Allah alay slam. Wa qaala Cabdi ibnu Xumayd, wuxuu yidhi Cabdi ibnu Xumayd, qaala Maxamed ibnu Fadl wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa weydiiyey Yaxya ibnu Maciin, waa ragga maxaan ku dhahdaa xadiiska jarxiga iyo tacdiilka ugu horeeye, can hada alxadiis buu weydiiyey. Awalu maa jalasa ilaya, markii ugu horreysay uu ila fadhiistay. Maxamed ibnu Fadl baa wuxuu yihi: waxaa ila soo fadhiistay Yaxya ibnu Maciin, waa saaxiibkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal, waana muxadidkii weynaa ee jarxiga iyo tacdiilka ragga ugu horreeya ahaa. Markuu ila soo fadhiistay, awala maa jalasa ilaya buu xadiiskani weydiiyey. Oo faqultu, waxaan ku idhi: xadasanaa Xamaad ibnu Salama, anuu xadiiskii u warinaya. Faqaala: Low kaana min kitaabik, low kaana min kitaabik, maaratay haddaad warin lahayd ood kitaabkaaga iiga sheegi lahayd baan jeclaan lahaa. Oo faqumtu, waan kacay buu yidhi, haddaan ahay Maxamed ibnu Fadl, liyukhrija, si aan ugu soo saaro, Yaxya ibnu Maciin kitaabii, kitaabkayga, oo uu xadiiska uga arko. Oo faqabada, wuu qabtay, calaa thawbii, maradeyda ayuu ku dhegay isagoo isoo fadhiisanaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: amlih, maaratay amlih, Horta ii yeedhi calaya, ii yeedhi, ii yeedhi, ii yeedhi, ugu dul akhri. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa intaanan xadiiska qaban, an laa alqaaka, inaan dhinto hortaaye, an laa alqaaka, inaad ama adigu dhimato ama anigu aan dhintaaba suurtagale. Horta ii yeedhi kitaabka, adoon ii yeedhin horta dusha iga sheeg. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa an laa alqaaka. Qaala, wuxuu yihi, fa amlaytuhu, waan u yeedhiyey xadiiskii. Fa amlaytu, waan u yeedhiyey, hu xadiiskii, calayhi, calaa Yaxya ibn maarata Yaxya ibni Maciin ayaan u yeedhiyey, radia allahu canhu. Uma akhrajtu, waxaan usoo saaray marka xadiiskii isku hubsaday, kitaabii, kitaabkaygana waan usoo saarayo. Fa qara'tu, waan ku dul akhriyey, caleyhi, kitaabkayga. Sidii aan ugu akhriyey een dusha uga hayay een dusha xifdigii ugaga sheegay baan kitaabkiina ugu dul akhriyey. Xadiiskuna Imaam Axmed iyo maaratay musanifka way soo saareen, sanadkiisuna wuu fiican yahay, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Xadiiskii 60aad, qaala xadasanaa Suwayd ibnu Nasr qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Mubaarak. Waa maaratay taabic, maaratay taabicu taabiciinta ayuu ka mid yahay Cabdullahi ibn Mubaarak. Waa jaliil weeye, maaratay axad maaratay jahaabidada xadiiska, waa ninkii qaniga iyo maratay ahluxadiiska isku darsaday ee muxadisiintoo dhan biilin jiray. Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo maxaan ku dhaha Sufyaan, maxaan ku dhahay, ibnu Saciid Athawri iyo Ismaaciil ibnu Culaye iyo Xamaad ibnu Sayd iyo Xamaad ibnu Salame iyo waa ninkii maaratay. Qaala can Saciid, wuxuu ka wariyay Cabdullahi ibn Mubaarak can Saciid ibnu Iyaas Aljurayriy. Jurayrigaa waynu soo maray. Marka Jurayri Saciid ibnu Iyaas baa la yidhahdaa. Can Abi Nadrata waxay ka wariyeen can Abi Saciid Alkhudri wa Sacd ibnu Sinaan qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam ida stajada, markuu maryo cusub, ida stajada cusboonaysto, thawban maryo, hadduu maro cusub soo iibsado oo doonayo inuu xidho, samaahu, wuxuu ku magacaabi jiray, biismihi, magaceeda ayuu ku magacaabi jiray. Samaa, wuu ku magacaabi jiray, humarada biismihi, maarata magaciisa ayuu ku sheegi jirayoo hadday magacu tahay markaa cimaamatan, cimaamad, wuxuu odhan jiray "Ilaahu cumaamadan", ama wuxuu odhan jiray aw qamiisan, hadday qamiis tahay buu sheegi jiray, aw ridaan hadduu go' yahay. Magaca shayguu soo iibsaday buu horta sheegi jiray rasuulku sal ly slam. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma, Ilaahayow, laka alxamdu, aday mahad dhammaantii kuugu sugnaatay, kamaa kasawtaniihi, sidaad ii marashaysay ama ii huwisay ama aad maxaan ku dhahdaa maradan ii siisay." Maradu markaa muxuu sheegaya magaceeda? Hadihi alcumaama ama hadihi maxaan ku dhahdaa maratay ridaa. Ilaahayow, allahuma laka alxamdu, aday mahadi kuugu sugnaatay, kamaa kasawtaniihi, sidaad ii huwisay oo aad igu ogolaatay in aad ii sakhirto inaan maradan lacag aad i siisay oo adiga arsaaqmaama. Marka maradii buu sheegaya, aw hada alqamiis, qamiiskan, aw hada aridaa. Kow, asaluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, ilah khayra maa sunica, ilah waxaan ku weydiisanayaa khayra maa shay khayrkii baan ku weydiisanayaa, sunica loo sameeyey, lahu isaga. Marka marada, yani markaad maro cusub xidhanayso, allahuma inni asaluka khayraha wa khayra maa sunica lah ama laha, wa acuudu bika min shariha. Wuxuu odhan jiray nebigu: wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, maradan sharkeeda ayaan kaa magangelayaa, wa shari maa sunica lahu, iyo sharkii loo lagu sameeyey, wa shari maa sharkii baan kaa magangeli, sunica loo sameeyey, lahu kan. Marka inaad shayga khayrkiisana weydiisato Ilaahay, sharkiisana Alla ka magangashaa la doonaya. Marka xadiiskani waa saxiix. Mar kastood xidhanayso waxaa fiican inaad tirado: "Allahuma inni asaluka khayraha, ilahu khayrkeedaan ku weydiistay, wa khayra maa sunica laha, sharkii loo sameeyey maaratay, allahuma inni asaluka khayraha, khayrkeedaan ku weydiistay, wa khayra maa sunica laha, khayrkii loo sameeyeyna ilaahu waan ku weydiistay, wa acuudu bika min shariha, ilaahu sharkeedaan kaa magan galay, wa shari maa sunica laha, sharkeedii loo sameeyeyna ilahu waan kaa magan galay. Maratay in xadiiska inaad saa maaratay u xifdido ayaa fiican. Qofka ku arkaya inaad maradii xidhatayna inuu kuu duceeyaabaa fiican oo ku idhaahdo "Albis jadiidan". Hadduu qof ku arkayo maradii cusbeyd markaad xidhato inuu ku idhaahdo "Albis jadiidan", yani ilaahow aada xidhataa maryo cusub in badan, wacish xamiidan, ilaahow aada noolaataa nolol maaratay la mahadiyo, wamut shahiidan, ilaahow aada shahaado maaratay adigoo shahiida aada dhimataa. Ilaa haddii xanuun kugu dhaco waa shahaado, haddaad guri kugu gubto waa shahaado, maaratay waa shahaadada adduunyada. Haddii gaal ku dilo oo diinta Ilaahay lagugu dilana dee shahiid baa tahay, waa shahiidkii weynaa baa tahay. Marka qofka ku arkaya inaad maro fiican xidhatay, Cumar ibnu Khadaab baa waxaa la yidhi nebiga ayaa arkay isagoo maro maaratay cusub xidhanaya. Markaase nebigu wuxuu ku yidhi: "Albis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan." Yacnihii dhar cusubna waa xidhay Cumar intii ka gadaal, nolol wanaagsanna waa noolaaday, shahiidna wuu ku geeriyoodayo. Cumar waa la dilo, maaratay nin majuusiya ayaa dilay. Saas weeye. Marka saasuu nebigu samayn jiray sala allah alay slam.
Xadiiska 61aad, xadiiskan waxaa wariyey musanifka iyo Abi Daauud baa isna sunankiisa kusoo saaray oo maaratay la wariyey. Qaala xadathana Hishaam bnu Yunus Alkufiy, xadathana Qasim bnu Malik Almuzaniy, can Jurayriy, waa kow, can Abi Nadrata, can Abi Saciid Alkhudriy, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga naxwahu. Xadiiskaas oo kale ayuu maaratay ayuu soo saaray oo maaratay yanihii mutaabaco weeye xadiiska maaratay uu maaratay sanadka uu ku mutaabaciyey. Waayahay, xadiiska 62aad, walilahi alxamdu. Xadiiska 62aad, xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada ibnu Dacaama Saduusi can Anas ibni Malik qaala, Anas ibn Malik wuxuu uhi: kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisa sal slam, yalbasu wuxuu xidhan jiray hu rasuulku alxibarata, alxibara. Yani kaana axabu thiyaabi, maryaha uu loogu kalgacal badnaa, ilaa rasuuli llahi sal slam, oo yalbasu uu xidho hu maryaha iska dheh maryahaas, maryaha ugu jecelyahay maxaa ila noocii baa la sheegayahay. Riwaayad hore oo maaratay aan saa usoo laqbeeyeyna oon damiirka rasuulka u celiyana, ani sidan baa fiican iminkaan ku fasiray. Kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu kalgacal badan yahay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay, oo yalbasu uu xidho hu maryaha iska dheh, alxibarata, maryaha xibarada loo yaqaano. Ninka la yidhaahdo Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Saadulmacaadka wuxuu ku keenaa, wuxuu yihi maryaha rasuulku ugu jeclaa waxay ahayn maryaha cadcad iyo xibarada. Labada maryooba axaadiistooda way inoo iman doonaan. Marka xadiiskaa hore aan ku laabto, sukani kii 62aad weeye. Xadiiskii hore aan laqbada ku celiyo, sug. Xadiiskii hore laqbada aan ku celiyo, raalli ka ahaada. Bani aadamku maarata waa khata, waa khayru lkhada'ina atawaabuun, sax weeye. Aan ku celiyo laqbada iikaadi, Allahu mustacaan. Sidan dambe ayaa kaga wacan xagga laqbada. Xadiiskaas hore aan ku celiyo, dhowr iyo 50 meelahaas buu ahaa xadiiskaasi. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Axabu thiyaabi waynu soo maray, sax weeye. Xadiiska Umu Salama kii ka horreeyey buu ahaa, waayahay. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Libaaska rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Umu Salama kaana axabu thiyaabi rasuulillahi alqamiisa. Riwaayadda ku xigta aan fiiriyo, sax weeye. Umu Salama kaana axabu thiyaabi rasulilah yahay. Ha, waa kan xadiiska 56 weeye. Xadathana Siyaad ibn Ayub Albaqdaadiy qaala xadathana Abu Tumayla can Cabdilmumin ibni Khalid can Cabdillahi bni Burayda can ummihi can Ummi Salama qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi, maryaha loogu jecel yahay, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay, oo yalbasu uu xidhan jiray hu maryaha ah, hu maryaha ah. Hee, maxay ahaayeen maryihiibaa marka? Alqamiisa, qamiiska ayuu rasuulku ugu jeclaa maryahaas, saas weeye. Marka damiirkan markii hore faacil ka dhigay rasuulka, yalbasu uu xidhan jiray annabiyu baan idhi marka, laakiin waa yalbasu uu xidhan jiray hu maryaha. Maryaha uu rasuulku xidhan jiray maxaa ugu fiicnaa? Alqamiisa, qamiiska ayuu nabigu ugu jeclaa sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Waayahay, Allahuma mustacaan. Xadiiska 61aad waynu akrinay. Xadiiska 65 baynu ku joojin insha Allah. Allahuma mustacaan, Allahuma mustacaan, Allahuma mustacaan. Waa saas wey. Can Anas Malik qaala: kaana axabu thiyaabi, maryaha loogu jeclaa, ilaa rasuulilah, rasuulka xaggiisa, oo yalbasu uu xidhan jiray maryaha maxay ahayn? Alxabira. Xadiiskana xabiradu marka waa maryo Yeman lagu samayn jiray oo weliba guduud baa ku jiray, xabiro aada u qurux badan oo maaratay yanihii le midabo. Alxabira calaa wasli cinaba, waa maryo laga sameeyo cudbi ama maaratay kataan baa laga sameeyaa oo ziinad qurux badan leh. Taxbiirku waa tajmiilka. Fa ina alxibarata laa takunu ilaa mukhadada, waxay noqotaa maro yanihii diilima leh Oo maaratay qurux leh, saasaa xabira loo yidhi. Xadiiska 63aad, xadasanaa Maxamed bnu Qaylaan qaala xadasanaa Cabdurasaaq, waa Sancaani, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala xadasanaa Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi, oo Abi Juxayfa saxaabigii jaliilka haya, qaala wuxuu yihi Abu Juxayfa: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nebigo, wa calayhi xidhan xullatun, isku joogoo xamraa guduudan. Marka guduudkan nebiga nahyi baa kusoo arooray. Marka nahyigan macnaha maaha, culimada qaar waxay dhahdeen maaha guduud saafi ah ee maaratay wuxuu leeyahay diilimo. Xullatan xamraa waa guduud, laakiin diilimo iyo midabo kalea ku jira. Kaanii anduru, waxaad moodeysaa inaan maaratay eegayo, ilaa biriiqi saaqayhi, macnaha nebigu guntiga hoose sare ayuu u qaaday. Marka waxaan arkayay buu yihi, kaanii waxaad moodaa anduru inaan hadda fiirinayo ilaa biriiqi, iftiinkii iyo dhalaalkii, saaqayhi, labadiisa, maxaan ku dhahdaa, labadiisa dhudhun. Leanna nebigu, maxaan ku dhahdaa, kubka bartankiisa ayuu marada geyn jiray. Oo nebiga axaadiis baa ka soo aroortay inuu yidhi, yani izaarka muuminku ama muslimku waa maaratay waa nisfu saaqay, waa kubka bartankiisa. Marka kaanii anduru baad moodaa inaan eegayo ilaa biriiqi saaqayhi, labadiisa, maxaan ku dhahdaa, dhudhun oo rasuulka iftiimaya, ilay maradiibaa ka sarreysa, yani labadii gooy guntanaa, kii guntanaa ayaa maaratay ka sarreeya. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: uraahaa, waxaan u malinayaa maradaas inay ahayd xabiratan. Marka wa caleyhi xullatu xamraa. Culimada qaar waxay yidhahdeen nebigu maryaha guduudan in maryaha nahyiga ku soo aroorayna axaadiis daciifa kuwan uma dhigmaan. Culimada qaarna way jamciyaan, waxay leeyihiin axaadiista rasuulku xullo xamraa inuu xidhay oo Abu Hureyre xidhay, waxaan leeyahay Abudar xidhay, oo addoonkiisii uu xidhay, oo saxaabo kale aynu soo marayna. Markay axaadiistaasi aad bay u fara badan yihiin guduudka sheegaysa rasuulka iyo saxaabaduba inay xidheen, ridwaanullahi calayhim, wasala allahuma calaa Maxamed ala Maxamed. Axaadiista marka nahyiga kusoo aroortay guduudka, labada culimo waxay ku tawjiihiyeen, culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa guduudka loo jeedaa waa guduudka xariirta ah ee mayaafirta, maarata xariirta loo yaqaano iyo urjuwaanada iyo maaratay haddii maro guduudan oo guduudkeedaasi xariir dhalaalaysa ay tahay, dee xariirta ragga looma ogolayn. Marka saas bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay ku jamciyeen maahe axaadiistaas guduudka nahyigu wuu sugan yahay, guduudka nimanka aynu sheegaynay ay, maxaan ku dhaha, Abudar iyo, maxaan ku dhahdaa, addoonkiisii iyo nebigiiyo ay xidheen ayaa guduud wax ku jiraana. Labada maaratay labada tafsiirba culimadu way keeneen, wallahu aclam. Kolleyba axaadiistan baa ka xoog badan axaadiista nahyiday guduudka. Qaala xadathana Cali bnu Khashrab qaala xadathana Ciisa bnu Yunus can Israa'iil ibnu Yunus weeye, can Abi Isxaaq, awowgiya buu ka warinaya, ha, can Bara ibnu Caazib buu isna ka wariyay. Abu Isxaaq Sabiici, Camar ibnu Cabdillahi, maaratay Abu Isxaaq Sabiici can Bara ibnu Caazib wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, Maarata Bara ibnu Caazib baa yidhi: maa ra'aytu, ma arag, axadan qof oo min annaasi, dadka ka mid ah, oo axsana, ka qurux badan, fii xullati xamraa, isku joog guduudan oo uu xidhnaa, min rasuulillahi, rasuulka ilahay uu xidhan yahay, axad intuu xidhay ka qurux badan rasuulka ma arag, sala allahu alay wasalam, min rasuulka xaggiisa maaratay oo intuu isku joog guduudan xidhay rasuulka axad ka qurux badan ma arag buuri sal ly slam. In kaanat, inahu shaniye, kaanat waxay ahayd jummatuhu, timihiisa dheer ee laalaada, in kaanat jummatuhu, timihiisa dhaadheeri rasuulka sala alla alay slam, la tadribu, waxay garaacayeen oy gaadhayeen, qariiban ama ay ku dhowaanayeen, min minkabayhi, labadiisa garab. Inagi nidhi juma, timaha dheer ee jumada ah ee garbaha garaaca ayaa juma la ydhahdaa nebiga. Kuwa dhegta joogana waxaa la yidhahdaa wafra, kuwa labadaa udhexeeyana waxaynu nidhi waxaa la yidhahdaa lima ayaa la yidhahdaa. Waxaaso dhan horeynu soo marray xadiiska, horeynu maratay sanadkiisa soo marray, wax saxiix weeye. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadathana Cubaydullahi bni Iyaad can abiihi, oo ah Iyaad, can Abi Rimthata, can Abi Rimtha. Rimthada marka saxaabigani horeynuu soo marrayoo waa saxaabigii, maxaan ku dhahdaa, maaratay muxuu ahaa, Yaxya ibnu, maxaan ku dhahdaa, maaratay Yaxya ibnu maratay Ataymi, magaciisa horeynu soo marray. Yaxya wuxuu ahaa Ataymi, reer Bani reer Taym buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, waa ninkii wiilkiisa rasuulka u keenay sala alla alay slam ee la yidhi wiilkaagu kuusoo dembi usoo jiidi maysid. Ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebigoo, sala allahu alay slam, wa calayhi Uu xidhan yahay burdaani, laba go oo akhdaraani cagaaran ayaan arkay buuri, laba maarata laba go oo cagaaran. Sanadka xadiiskuna uu wanaagsan yahay. Waxaa musanifka jaamiciisu ku wariyey iyo Abi Daauud baa isna sunanka kula soo saaray. Waayahay. Qaala xadahanaa, xadiiska 66, xadahanaa maarata Cabd Xumeyd qaala xadahanaa Cafaan bn Muslim qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Xasan Alcambariy, Cabdullahi bnu Xasan Alcambariy, can jadayti, can jadatayhi, labadiisii ayeeyo oo ah Duxaybata. Marka labadan ayeeyo adab mufradkana waynu kusoo marray, waa Duxaybata wa Culaybata. Marka khalad baa halkan ku jiro. Asalka xadiisku wuxuu sax ku yahay can jadayhi, labadiisii ayeeyo, waa Duxayba iyo wa Safiyata oo ah waa bintay Culayba. Culayba waa aabahood. Marka Duxaybata bintu Culayba iyo Safiyata bintu Culayba oo isaga ayeeyo u ahaa oo ilmo Culayba ah ayuu ka wariyey oo iyana ka wariyey can Qaylata bintu Makhraba. Maarata waa saxaabiyad, adab mufradkeenu akhrina waynu kusoo marray. Can Qaylata bintu Makhraba qaalad, waxay tiri Qayla: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebiga oo sala alla alay slam, wa calayhi uu asmaalun, maro duugowday, asmaalun, maro duugowdayoo hee mulayatayni, mulayatayni, yacnihii mulayatayni, yacnihii laba maro oo maarata calayhi maaratay asmaalun, ay maryo nebiga oo maryo, maxaan ku dhahdaa, xidhan, maryahaasoo mulayatayni aan la tolin, maaratay maryo go' ah oo farqiyadooda mulayatayni, maaratay waa maaratay maro iska waasic ah oo aan la tolin, nebiga oo xidhan oo duuga, maryahaasina duug bay ahaayeen. Kaanataa, maryaha waxaa ku sugnaa bisacfaraanin, macnaha sacfaraanka, yani midabka sacfaraanka ah ee jaallaa ah, jaallaha maaratay sacfaraanka ayaa marada maaratay midab sacfaraana baa la mariyey. Waqad nafadathu, waqad nafadathu, isagoo sacfaraankaasi marka, maxaan ku rahdaa, maydhmay, mara duuga oo aan tollayn oo midab sacfaraani marsan yahay. Waqad nafadathu, oo sacfaraankiina markaa ka biday, midabkeedu wuu isbedelaa, midabkeedu wuu isbedelaayo, wuu caddaadaa oo midabkii uu ka tagaa ayaan arkay bay ti. Wa fi lxadiisi qisatun dawiila, xadiisku qiso dawiila ayuu leeyahay, xadiisku qiso dawiila ayuu leeyahay. Waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa kusoo saaray 2812. Abi Daawuud baa isna sunankiisa 2814 buu kusoo saaray musanifku. Khada ku dhacay maaratay, maxaan ku rahdaa, Duxayba iyo Safiya inay maaratay ilmo Culayba ay ahaayeenna waan soo saxay, waan soo saxay. Waayahay. Xadiiska 67. Xadathana Bishr bnu Fadl can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khusaym can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaala, wuxuu ihi Saciid bni Jubayr, qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: calaykum, guudkiina waxa ah oo aan idinkula talinayaa oo aan idin amrayaa, bilbayaadi, maryaha cadcad ina xidhataan, oo min athiyaabi, maryaha cadcadaada oo marya ah. Ha, calaykum bilbayaadi, maryaha cadcad baan idinku ogahay, oo min athiyaabi, xaggii maryaha, maryaha cadcad sunno badan baa kusoo aroortay. Waa sababtaynu xataa dadkeenna ugu kafanno oo dhakhaatiirta iyo cid kastoo doonaysa uska inay ka dheeraato maryaha cadcadi. Qofku markiiba uu kugu uskagoobaya, markiiba iska bixinaysaa. Lidaalika nadaafadaa la socota. Waa sababta raggu qamiisyada cadcad u xidhaan. Meelaha kuleylkaana cadceedday wax ka taraano. Iminka Jasiiratul Carab hadduu qofku marya cadcad xidho, cadceedday ka celinayaan, lakiin haddaad maryo madmadow xidhato, cadceedday kuusoo jiidayaan oo dhibay kuu geysanayaan. Marka nebigu wuxu uhi: calaykum, waxaa idinkula talinayaa inaa xidhataan oo idin amraya, bilbayaadi, marya maaratay caddaankii, oo min athiyaabi, marya cadcadaaya. Caafimaad baa ku jira. Nebigu ila waa wax loo waxyoonayo, Ilaahay baa yaqaana qofka maslaxadiisa. That's why meelaha kuleylka 50 Celsius uu yahay, Khaliijka iyo Imaaraadka iyo addoonad mara haddaad mara cad xidhan waad dhimanaysaa. Marada kalar kali maaratay cadceeddii soo jiidanaysaa, tan kale cadina reflection bay sameynaysaayo, cadceeddii bay maaratay physicska maaratay ayaanu maaratay iskuuladii jaamacaadka lagu dhigtaa. Waxay dhahdaan maaratay reflect, maxaan ku dhahda, maaratay reflect the sun. Midabka cadi wuxuu reflect maarata, wuxuu reflect gareeyaa, celiyaa cadceeddu kaa celinaya. Wa black color, laakiin midabka madoobi absorbs, maxaan ku dhaha, maratay, the heat, heatkuu kuusoo jiidaya. Marka nebigu meeshay ku noolaan meel kulul bay ahayd. Marka maryaha cadcad Buu saxaabada amray. Maanta wuxuu sayintiis ahaa oo Ilaahay sayniska u waxyooday 1400 sano kahor. Calaykum, guudkiina waxaan idinkula talinayaa, bilbayaadi, timaha maaratay maryaha cadcad oo min athiyaabi, maryaha kuwooda cadcad ayaan idin amrayaa. Liyalbisahaa maaratay, liyalbisahaa ha maaratay yanihii liyalbisahaa maaratay ha xidho maryaha cadcad oo ha xidho axyaaukum, kuwiina nooli maryaha cadcad. Laazima, maryaha cadcadi waa wanaagsan yihiin. Wa kafinuu, waxaa ku kafantaan, fiihaa maryaha cadcad, mowtaakum, kuwiina dhintayna ku kanfa oo kafanta maryaha cadcad baa laga dhigaa. Fa innahaa, maxaa yeelay, min khayri thiyaabikum, maryihiina maaratay iyada maaratay maryaha cadcad ayaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskana horey inuu soo maray, takhriijkiisa waa saxiix weeye. Aynu soo marray xadiiska 68. Xadathana Maxamed bin Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan bin Mahdiy qala xadathana Sufyaan can Xabiib bn Abi Thaabit can Maymuun bn Abi Shabiib can Samurata ibni Jundub qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: albithu, war xidha buu yihi, albayaada, maryaha cadcad, fa innahaa, maxaa yeelay, adharu, waa maryaha ugu nadaafada badan leh. Markiiba way kaa uska goobayaano. Waa sababta dhakhaatiirta, qofka maxaan ku dhaha laboratoriska, dadka chefiska ahee kuugta, dadka maxaan ku dhaha nursingka, dadka maxaan ku dhahdaa maaratay xataa maxaan ku dhahdaa jaamacaadka wax ka dhiga, macalimiinta doonaysa, ardayda inta badan maryahooda caddaan baa laga dhigaa. Yani maryaha cadcadi nadaafad bay maaratay xidhiidh la leeyihiin. Albisu, xidha, albayaada, maryaha cadcad, fa innaha, maxaa yeelay, adharu, iyadaa ugu nadaafad badan, wa adyabu, iyagaa ugu wanaagsan. Wa kafinuu fiihaa, maryaha cadcad waxaa ku kafantaan, fiihaa maaratay mowtaakum, kuwiina geeriyoodayna ku kanfa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Musanifka ayaa jaamica kusoo saaray. Xadiiska 69. Xadathana maaratay xadathana Axmed ibnu Muniic qala xadathana Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida qala xadathana abi can Muscab ibni Shayba can Safiyata binti Shayba can Caaishata, waxay ka warisay radi allahu canha canhuma, qaalat inay tihi: kharaja rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa baxay, daata qadaatin, subax subaxyada ka mid ah, wa calayhi, isagoo xidhan, mirdun, go oo ka samaysan, min shacrin, timo oo aswada, madow, go madow oo rasuulka, yani caddaanka nebigu xidhan jiray. Maryaha kale midabkalena waynu aragnay, isagoo xamraa xidhan, isagoo maro madow xidhan, isagoo maro cad xidhan oo weliba ina amrayna waynu aragnay. Mirdun isagoo xidhan xabir ah, maaratay diilnimo cascas iyagoo leh. Daata qadaatin bubaxay, caleyhi, isagoo kiisa uu huwan yahay, mirdun, go weyno, min shacrin, tima ka samaysan oo aswada, yani maaratay madow, tima madow waa kow, yani dhogor madow ayuu go-aasi ka samaysnaa buu ayuu yii maarata ayay tiri Caaisha radi allahu canha. Xadiiska 70aad. Qaala xadathana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadathana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Malix qaala xadathana Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici. Waa kow, waa wiilkiisii Israa'iil iyo Ciisu dhalay Yunus, waa maarata waa reer barakaysan reerku. Can abiihi Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey maarata Camr ibn Cabdillaahi can Shacbiy. Shacbi waa maarata waa Caamir ibnu Sharaxbiil, wuxuu ahaa taabici jaliila buu ahaa, saxaabada badankooda in badan buu soo gaadhay. Curwata ibnu maaratay can Curwata ibnu Muqiira ibnu Shucba ayuu ka wariyey, can abiihi oo Shucba ah, ibnu Shucba, Curwa ibnu Muqiira ibnu Shucba ayaa wuxuu ka wariyey aabihii maaratay Muqiira ibnu Shucba, ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu labisa, wuxuu xidhay, jubbatan, jubbad, yani waa jubbadahan waaweyn, waa koodharka waaweyn. Jubbad ayuu xidhay oo ruumiya, Ruum lagu sameeyey. Nimanka caddaanka ee reer Ruum ayaa jubbadda sameeyey buu yihi. Jubbad ruumiya ayuu nebigu xidhay sala allahu caleyh wasalam, oo labada kum, kumkaa hoose halkaa, yani kumka waxaa la yidhahdaa waa halkaas. Marka wuxuu is yidhi iska saar, deedna uu iska saari kari waayo markuu doonayo inuu weysiisto sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskanna Imaam Muslim iyo keyrkiibaa soo saaray, iyo musanifku isna jaamiciisu kusoo saaray ayuu kusoo saaray. Halkaasaynu ku daynaynaa. Habeen dambe biidni illahi almawla waxaynu ka bilaabi doonaa baabu maa jaaa fii cayshi rasuulillahi sala allah alay slam, wixii ku yimi cayshka rasuulka, cuntadii uu cuni jiray ayaynu marka halkaa maarata habeen dambe ayaynu ka bilaabi doonaa. Ilahay idin barakeeyo, soo duceeyo, wajazaakum allahu khayr dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaydaan ka bixin, sheergareeya, maaratay dadkana la wadaaga, maaratay duruusta la wadaaga. Hadda ilaa saddex dersi baan habeenkii akrinaa, iyo darsiga minhaajka oo fiqiga, iyo Cumdatul Axkaam, iyo maxaa la dhahdaa kitaabkan maxaan ku dhahdaa waxaanu soo dhamaynay faraidkii iyo kitaabkii la odhan jiray maxaa la dhahdaa Adab Ulmufrad. Marka biidni illahi mawla intaan ku jiro, maxaan ku dhahdaa guryaha iyo bisha Ramadaan, aan ka faa'iidaysano duruusta. Ilahay idin barakeeyo, waan idin salaamaya dhammaantiin. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.